Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay Ilaahay nicam badan buu ina siiyey, nicam badan ayuu ummadda ku galladaystay Ilaahay subxaana wa tacaala, dadku abuuriya muslimiintaba. Nicamkaa lama koobi karo, lamana tirin karo. Waxaa ka mida nicmooyinku Ilaahayna siiyey inuu inoo sameeyey af, dibno iyo indho iyo carab inuu inoo sameeyey. Ilaahay baa inoogu manno sheeganaya oo le: "Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn." Miyaanaan u samayn buu le ibni aadanka laba indhooday wax ku arkaan, laba dibnood iyo carab miyaanaan u samayn? Waxaa la doonayaa markaa nicamkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey inaynu u adeegsanno wuxuu ugu talagalay, xumaan inaynu iska ilaalino, ka dheeraanno, oo hadal xun aanu inaga soo bixin. Carabkuna waa mushkilad, waa hub laba afle baa la yidhaah. Haddii wanaagga loo adeegsadana jannuu ku horseedayaa, haddaad xumaan u adeegsatana naar buu kugu hoggaaminayaa. Oo waxaa jira aafaatu lisaan wax la yidhaha, anu khudabka dambe kaga hadli doono. Waxa weeye markaa carabka inuu qofku iska ilaaliyo wanaagga, wanaag inuu adeegsado, xumahana markaa inuu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado. Ilaahay nicmadaasuu markaa inoogu gallad sheeganayaa. Carabku waxa weeye wax badan buu hagaajiyaa, wax badan buu isu soo dhoweeyaa, wax badan buu isu keenaa, xumaan badan buu saaraa haddii wanaagga loo adeegsado. Wuxuu keenaa naxdin badan, wuxuu keenaa mashaakil badan, wuxuu kala geeyaa ummado badan, wuxuu iska hor keenaa ummado ayuu iska hor keenay, fasaadiyaa haddii xumaan loo adeegsado oo uu burburiyaa ummado iyo mujtamacaad. Waa marka xumaan loo adeegsado. Marka waxaad ka hadlaysad cabirayso carabka waxa weeye ayaad ku gudanaysaa oo carabkaad ku sheegaysaa. Ambiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Muusa, markii Ilaahay nebinimo uu nebigu ka dhigay, ummad u soo diray, wuxuu Ilaahay ka baryey inuu carabkiisa toosiyo. Ahamiyadda uu leeyahay carabku isagoo markaa tilmaamaya wuxuu leeyahy: "Waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii." Rabbi oo ka fur carabkayga guntimaha ku xidhan iyo hadalka aan caadi uga soo baxayn, si dadku ay u fahmaan hadalkayga. Nebiyullaahi Muuse markuu yaraa dhuxul kulul buu qaniinay, carabkii bay raad kaga tagto, hadalkiisii ayaan markaa caddayn ama fasaaxo badan aan lahayn. Wuxuu yidhi: "Rabbi oo carabkayga ii fur oo dadku ha fahmaan qowlkayga iyo waxaan kula hadlayo." Waa ahamiyadda markaa uu leeyahay, waayo isagaa lagu gudbinaya hadalkaagii, isagaad ku dhiibanaysaa doodaada, isagaad ku fidinaysaa aqoonta, isagaad ku gudbinaysaa ra'yigaaga, isagaad ku dhigaysaa culumta aad dhigaysa ama aad dhiganaysa ku akhriyaysaa. Waxa weye isagaa lagu faafiyaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye. Marka la faafinayo, marka ummadda loo sheegayo, marka loo sharxayo, carabkaa lagu caddaynaya. Carabkii haddaanu jirin markaa wax badan baa dhiman. Taasu waxa weeye wuxuu Ilaahay ka baryo oo kale inuu ku kabo walaalkii Haaruun. Wa akhii Haaruunu afsaxu min wa akhii Haaruun, walaalkii Haaruun buu yidhi markaa Rabbi oo igu kab, waayo soo dir macayga soo dir. Waxa weeye isagaa iga fasiixsan xagga carabka, isagaa iga fasiixsan, adoo igu quweynaya hay rumeeyo. Waxaa la yidhahdaa waa nebiga barakadiisii, waxa weeye nebi lagaga dhigay walaalkii. Baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey ayaa Ilaahay u aqbalo, walaalkiina wuxuu ka dhigay nebi markaa isaga la faafiya markaa xaqa. Waxa weeye carabkaasu inuu qofku iska ilaaliyo. Carabku imaha dhaqdhaqaaq iyo hadal aad iska sii daynaysa maaha ood ku hadlayso, waa inaad u fiirsato, waayo kelmad kasta oo kaa soo baxda waa lagugu qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma jiro qowl ka soo baxaya qofka hadduuse jiro waa lagu qorayaa. Wanaag hadduu yahina waa lagu qoraya, xumaanna waa lagu qoraya. Markaa waa inaad iska ilaaliso oo hadalka aad ku hadlaysaa mid sugan oo aad ka fiirsatay inuu noqdo. Sifaadka muuminiintuna waa kuwaas. Waxa weeye dadka muuminiintuna sidaasay ahaayeen. Waxa weeye markay laqwiga maqlaan way ka jeestaan oo afkooda iyo carabkooda way ka ilaashadaan, oo waxa weeye carabkooday dhowraan dadka muslimiinta. Ahamiyaddaasay markaa kelmadaasu leedahay iyo carabku uu leeyahay. Marka qofka muslimkii waa inuu ilaaliyo oo carabkiisa wanaag mooyaane xumaani aanay ka soo bixin, si aanu dhibaato badan iyo xumaan markaa u geysan. Carabka aynu ka hadlayno waxa weeye waa nicmooyinka Ilaahi subxaana wa tacala saynu soo sheegnay nagu nicmaysta. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay kelmaduu ku hadlay qof ayaa gaadhsiinaysa Ilaahay raalliyaashiisa meel sare iyo darajaad jannadana gaadhsiinaysa. Kelmad uu fudaydsanayay oo aanu arkayn waxba ayuu naarta jahannamo ku hoobanayaa.
Intaasoo waxa weeye sannadood. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay sl, ina arajula, ninku, layatakalamu bilkalimati, kelmad buu iskaga hadlaya, laa yulqii min ridwaan illah, oo Ilaahay raali gelinaysa, laa yulqii lahaa baalan, fikirba kuma hayn oo ismu lahayn darajadaasaad ku gaadhaysaa. Yarfacahu Allahu biha darajaatin, Ilaahay darajaad buu kor ugu qaadaya jannada. Wa ina arajula, ninku, layatakalamu bilkelimad buu ku hadlayaa, laa yulqii min sakhat illah, oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa, laa yulqii lahaa baalan, fikirkiisaba kumay jirin in Ilaahay ka cadhaysiinayso halkaa gaadhayso. Yahwii biha fii naari jahannama, naarta jahannabuu ku hoobanayaa oo uu ku sii soconaya. Intaas waxa weeye kelmad yaroo iskaga dheeldheela oo uu ku hadlayey ama uu ku kaftamayey ayaa gaadhsiinaysa inuu naarta ku sii hoobto intaasoo darajo. Xadiiskii kale, 70 khariifan, 70 dayrood ayuu naarta jahannamo kusii soconayaa. Kelmad qofku iska yidhi isagoo isla ama dadka kaga qosli ama ku kaftan oo ku dheeldheelaya diinta Alleh ayaa laga yaabaa inuu 70 dayrood sannadood kusii socdo naarta oo uu kusii hoobanayo kelmaddaa uu yidhi daraaddeed. Dhibaatadaasay leedahay. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu inooga dardaarmay inuu qofku carabkiisa haysto, ina amray. Kelmaddu ahamiyadda ay leedahay waa tii la amray nebiga inuu kula dagaalamo dadka. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray buu leeyay nebigu inaan la dagaalamo dadka gaalada ilaa ay ku hadlaan ay ashaataan. Faman shahida an laa ilaaha ila Allah faqad casama minii maalahu, faqad nafsahu wa maalah ilaa bixaqihi wa xisaabuhum cala Allah. Qofka markaa kelmaddaa ku hadla buu leeyahay, marka gaalada lala jihaadaya kelmaddaa markay ku hadlaan dhiiggoodii iyo maalkoodiiba way iga ilaaliyeen, wixii kaluu galaa hoosu galana Ilaahay baa kala xisaabtamay buu leeyahay nebigu sal. Waa kelmaddaas ahmiyadda ay leedahay in dadku ay kusoo galayaan diinta islaamka ah, waa kelmad keliya, ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuul. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam in badan buu ka digay. Waxa uu leeyahay qofku ha iska aamuso ama khayra ku hadlo. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe qiyaamahu ha iska aamuso ama kelmad khayr ha ku hadlo ama ha aamuso buu leeyahay nebigu sala Allahu alay waslm oo carabkiisa haysto. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay markii saxaabadu ay dardaaran weydiiyeen, wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow, walyasacka beytuk, gurigaagu ha ku deeqo, wabki calaa khatii'atik, gefka iyo dunuubta kaa dhacday isxisaabiyo u oy, ka oy oo isxisaabi. Inaguna waynu naqaanaa, waxa weeye waynu duryamaynaa hadal. Haddaad tidhahdo Ilaahay ka baqo, inu kula yaabaa laga yaaba qof waa ruuxan iska daa. Haddaad tidhahdo inu adiga daalac ku raaco ayaa laga yaabaa xumaantu dabaalanayo iyo hadalku ka hadlayo wuxuu ku hadlayo daraaddeed. Taas waxa weeye markaa dhibaatada ay leedahay. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal xadiiskii dheeraa ee uu kula dardaarmayey wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, qul lii kalimatan qowlan yudkhiluni aljanna wa yubaacidnii can innaar. Nebi Allah, waxaad ii sheegtaa qowl jannadana ay gelinayaan, naartana iga fogeynayaan. Wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Hadal weyn baad i weydiisay, laakiin wuu fudud yahay cidda Ilaahay u fudaydiyo. Wuu soo waday xadiiska an tacbud Allah walaa tushrika bihi shay, inaad salaada ogto uu soo waday. Markaa wuxuu ku yidhi markaa: amsika calayka lisaankaaga, carabkaaga, kufa calayka lisaanka, carabkaaga ka adkow. Markaasuu Mucaad yidhi: ainaa mu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih, rasuul Allow, ma waxaa naloo qabsanaya waxaan ku hadlayna aan iska leenahay miyaa naloo qabsanayaa? Wuxuu ku yidhi nebigu: hakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaa goblantay Mucaadow. Wa hal yakubu nnaasa, dadka ma waxaa madaxa ugu rida naarta, ma wax kalaa ugu rida, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu gooyey mooyaane, ma wax kalaa qofka naarta geliya? Naarta kaasaad ku gelaysaa carabka haddaad ka adkaan weyda buu leeyahay, naar baad ku gelaysaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Bal nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna laxyay, qofka ii damaano qaada labada lafood waxa u dhexeeya waa carabkii, wa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxaa u dhexeeya, admanu lahu ljanna, anna waxaan u damaano qaadayaa inaan jannada geliyo. Qofka ka adkaada carabkiisa iyo xubintiisa taranka, carabkana ka ilaaliya cayda, xanta, isku dirka, fitanka, balaayada iyo masaa'ibta ka ilaaliya, ee carabkiisa ka adkaada, xubintiisa tarankana zinada iyo gogoldhaafka ka ilaaliya, jannada anaa geynaya buu leeyay nebigu sala Allahu calay isku damaano qaaday. Bal nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhil innaasa aljanna, dadka maxaa jannada geliya ugu badan? Qaala wuxuu yidhi: Waxaa ugu badan taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Wa can akari maa yudkhil innaar, maxaa ugu badnaa dadka naarta geliya? Allisaan walfarj. Wuxuu yidhi waa carabka iyo xubinta taranka, labadaasaa ugu badan naarta ay ku gelayaan dadku. Markaa iska ilaaliyaan buu leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam. Iminkana wakhtigan aynu joogno wuxuu noqday hadalkii wax iska socda, baraha bulshada wixii la doonaa lagu qoraya. Waa waqtiguu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxay iman doonta buu leey akhir zamaanka inuu qofku been sheego, beentaasu bari iyo galbeed ay ka dhacdo, adduunka oo dhan ay gaadho ayaa iman doonta. Waa maanta kelmad beenuu qofku ku qorayaa Facebook iyo waxaan la isticmaalo, adduunyada halka u dambaysay halka horeysay gaadhaysa. Waa beenta iyadoo waxba ka jirin. Waxay noqotay been in lagu shaqaysto oo been la faafiyo oo been waxa weye laga hadlo. Taasuu nabigu inoo sheegay inay imanaysa akhir zamaanka, waanay taagan tahay. Waxaa kaloo naga qarsooneen waxa socda, qof waliba wuxuu doonu ku hadlaya, siduu doonu u hadlaya, wuxuu doonu sheegayaa. Waxa weeye waa mashaakil soo kordhay iyo dhibaato taagan in Ilaahay subxana wa tacaala markaa laga baqdo oo la iska ilaaliyo hadalka aan meel la haysan ee runta ka fog ee beenta ah. Waayo beentu waa waxyaaba carabka qofku ku faafinayo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: iyaakum walkadib, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay kugu hanuuninaysaa xumaan oo dhan. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, xumaan oo dhammina waxay kugu hanuuninaysaa naar. Walaa yazaalu arajulu, ninku ka tegi maayo, yakdib, inuu been sheego, wayataxara alkadiba, beenta uu ishu ku dadaalo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa laga qorayo beenaale. Haddii Ilahay agtiisa beenaale laga qorana, wax u yaalla Ilahay agtiisa ma jiraan, janno u taalla iyo meeluu gelaya midna ma jirto haddaanu Ilaahay subxana wa tacala usoo noqon oon u toobadkeenin. Beentuna waa kabaa'irta dunuubta, waana qofka beenaalaha qofku inuu iska ilaaliyo. Laa tusaaxib alkadaab fainahu yuqaribu laka albaciid. Iska ilaali beenaale inaad la saaxiibto ama aad la socoto, wax fog buu kuu soo dhoweynaya, waxba ka jirin ayuu kuu sheegaya. Marka baaraka allahu fiikum, inaynu hadalkeenna kontrooleynu ilaalino. Waxaa waddanka ka jira waynu ognahay, axsaabta sida loo hadlaya, axsaabtii dowladda, wax alle wax naxdin keenaya, dhibaato keenaya, mashaakil keenaya ayuu qof waliba ku hadlayaa. Bulshadii waxay doontay ku hadlaysaa. Waxay noqotay mushkilo taagan. Markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqdo, Ilaahay loo toobad keeno. Waxaan socdaa adiga meel ku gaadhsiin maysa, naftaada inaad ilaaliso, Ilaahay ku xidhnaato, carabkaaga kontaroosho, fitanka iyo masaa'ibta taagan aanad dabaalanood dhex gelin, naftaadana aad ka adkaato. Naftaada Ilahay ku weydiinaya, ummaddana aad uga digtood wax u sheegto, wanaagga laysfaro, xumaa la yska reebo, taasaynu ku badbaadaynaa. Haddii kale doonidu way isla degaysaa. Jimcii horena waynagii sheegaynay doonida iyo bulshada meel ku nooli haddaanay wanaagga isfarin isla baaba'ayso, isla degayso.